Day wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo wasiir
Darmaa qolalka ba aada qolkaan bise imaatay.
May qolkan qolka imaanana day wasiir Jamaal Maxamed Xasan caalamka Soomaaliya wata Warsangeli wuxuu ku matalaa wasiirka Soomaaliya ugu matala, waa ninka ugu aqoon badan Soomaaliya, waa ninka Warsangeli uguna fiican weeye. Dhahar ma imaan karo, laakiin caalamka Somaliland Dhahar waa la keeni karaa iyo wasiir Somaliland ka tan. Yacni Deni iyo Somaliland waxay heshiis ku yihiin goboladan caalamka in laga gado heshiis lagu furdho, waa gobol lagu muransan yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof inta qanacsan waa qof aan habeen jirin weeye. Wasiirka Somaliland Dhahar waa imaan karaya, Baran waa imaan karaa. Wasiir Goosood iyo Jamaal Maxamed Xasan Dhahar ma imaan karaan. Gudoomiyaha baarlamaanka nooma imaan karo. Calanka Somaliland Dhahar iyo Baran ka tagnaan karaa. Yaa marka heshiiyey? Warsangeli Isaaq ma heshiine, Siciid Deni iyo waxaa ku heshiiyey Isaaq. Tusaale waxaa kugu filan shirkii Ceergaaba ka dhacay, nabadda waxaa wada qaatay Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Cirro. Kaas yaa beenin kara? Waan ku daraya codka madaxweyne Cirro dhahaya nabadda Ceergaaba waxaa ka shaqeeyey Siciid Cabdullaahi Deni. Tan Somaliland Siciid Deni wuxuu leeyahay, Siciid Deni markaas wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay inuu Cirro nabadda Ceergaaba qaatay. Isaga mareer baa laga hadlay, system baa ku heshiiyey, waa qeyb iyo xukun wey. Waxa adduunka laga gadaya fiiri, Dhahar iyo Baran inay Somaliland Puntland ka wada shaqeeyaan. Haddii calanka Somaliland lagu arko dhulkaas nadiif yihiin, dispute area ka baxayaan, ba laga dagaaltamaya. Marka Puntland iyo Somaliland marka waa inay ku hayaan dhulka lagu muransan yahay. Waa inuu wasiirka day wasiirka Somaliland Dhahar imaan karaa, imtixaan buu ka qaadi karaa. Jamaal Maxamed Xasan Dhahar ma imaan karo. Tan kale soo dhahay arrinta caaqilka laga shekinaya, Baran Puntland mas'uulka ah, oday baa kantaal ku soo dhacay, okay, wuu dhintay, waa la aaday. Yaa mas'uulka marka dhulkan deegaanka? Yaa mas'uulka loo raacanaya? Maamulka Puntland. Sababta gantaal lagu dhuftay maxaa Siciid Deni ugu tacsiyan waayey? Kuwii ku dhuftay maamul kadib Siciid Cabdullaahi Deni Boosira jooga maalin soo kuntay African Som baa la muxuu dhihi waayey odayga maxaa u disheen? Aamus qofka markuu wixii kiis ka aamustay, kiiska raali baan ka hay way, wallaahi wabilaahi oo tallahi baan ku dharay, Ilaahay oo cadaabta igu fogay kiiskaas Puntland ma ka dambaysan kala dilo. Ilaahay oo cadaabta igu fogay madamba, wallaahi wabilaahi oo tallahi cadeen baan ku hayaa. Siciid Cabdullaahi Deni dhulkan isaga mas'uulka ah. Haddana uga stock hadda xabad caawa maxay kaga dhacdo wadankaa joogo wadda waa la weydiinaya sababta ku dhacday, kama ahayd ka kusoo tuuray yee isleen kan muxuu sameynayay Puntland. Okay, ninkii waa la dilay. Wuxuu ku leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni saaxiib waa sunta laga leedahay. Siciid Deni sultaanka saaxiib ahay, caaqilka saaxiib ahay. Okay, waa saaxiib, saaxiibkiis muxuu ku tacsiyan way oo saaxiibkiis kiiskiisa muxuu ugu cadan way, reerka ugu cadan way? Odaga waxaasaa lagu tuhmay suu Maraykanka dhigay iyo maaha waa lagu khaldamay. Muxuu dhihi waayey? Muxuu dhihi waayey? Yaa ka dhadhicinaysa dhulka? Yaa mas'uulka ah? Firdhiyo owra Firdhiyo u tacsiyan waa la aflagaadiyey. Siciidanan u tacsiyan waa la releefaya. Siciidaniyo boqorona hogaami, boqorona hogaami wey. Kii u tacsiyan waa la aflagaadiyey. Caqliga madyaan lagu ciyaarin. Bilaahi watallahi war si reer sharaf la weeye, reer gobob weeye, laakiin quran bay soo dhaweysay jamhadda Puntland maalintay timaaday Baran. Tusaale wax lagu filanaya day maalintay Puntland soo gashay, maxaa la Baran dhibaato dhacaan ka shekeynaya. Kow, waxaa ka dhacay dadka in la waxaa ka dhacay in dadka kala faraaruqaan. Labo, in dadka inta lagu dhufto, in maanta meed la celiyo. Waagee soo Puntland joogi intaa ma ka dhici jirtay? Kama dhici jirin dhaqanka jamhadaha la dhahaa. Tan kale, Siciidani ruuxiisa wuxuu aaminsan yahay mataqaanaa inay Baran Somaliland tahay buu aaminsan yahay, ma yaqaan Puntland. Tusaale naga shekeynaya wiilashiisa madarsi wuxuu ku dilay yaa xero ka furan kara ciidanka Soomaaliya? Kama furan kara dhulka Puntland. Waan ka dagaaltamaya ciidan aan Puntland ahayn dhulka Puntland joogi mayaan. Okay, Baran dhulka Puntland maha miyaa? Si laba xer ciidan ku furan tahay. Aniga Somaliland macnaha markaa Somaliland ku raaligelinaya, waa raaligelin Somaliland. Reer dhulka wuxuu ku raaligelinaya Somaliland ku raaligelinaya. Waa sax, wiilasha jooga Warsangeli way calanka Somaliland wata ee kuwiiba BS ta boos hogaaminaya ciidanka wata iyo Jimcaale waa noo majarteen ayakuba. Siciidani miyuu ku daayay? Waa ku laayay irbax weligiis buu ku sameeyey. Tan muxuu ku sameyn waayey? Somaliland buu ku raaligelinaya. Xaqiiqada fiican haddii qofka ka sheekeynaya Morgan looma diidan Garowe. Morgan reerkiis eheladiis wuxuu ku talagalay in lagu aaso Cumaan, waana dardaaran beed. Ana ciidanka bas ma jiro Saare Xirsi Morgan walaashiis deris baan nabo ina Salabaan Tafle iyo Morgan laba habrood wax ka qabaan siyaa bari qabaan Cumaan bayna degan yihiin. Ayakana afkii maadaama markaan deganahay boqorkii Qaamuus baa wuxuu siiyey dhulkii deegaankan siiyey Cumaan xilligii Soomaaliya siyaa barre. Faamilka labada reerood waa ciyaalkiisuna was dhaleen ina Salabaan Tafle iyo ciyaalka Morgan waana habar wadaago. Waxay anaga meel naga fog marano, dhulkanaa degannahay, halkanaan ku aasnay. Ina Salabaan Tafle Belgium buu deganaan jiray, Cumaan buu tagay ku dhintay. Taleex lama geeno kusoo jeedo, waxaa lagu aasay Cumaan. Morgan Nairobi laga soo wiilkiisa soo qaaday, Axmed baa weliba soo qaaday, wuxuu keenay meesha la dhaho Cumaan. Waa dhul ay degan yihiin dhulkan waa xilligii siyaa barre boqorka Cumaan baa siiyey.
Kenya ku aasan yahay, beenta naga daaniyo.
والله بالعمر كداوسيا، والله لا كداوسين يا عبد الخليف كسو كداوسين كذا.
أنا Cumaan ku aasan yahay.
Cumaan weeye ma iska hadlaysaa ha dhegeysi.
Cumaan ku
Sugo soo baxaya King Suhayb waa soo dhigaya, ma King waa dhigaya. Dhegeyso King Suhayb, caawa Mareykanka jooga, gantaal baa kugu dhacay. Dowladda Mareykanka meel ka jawaabeen? Dowladda Mareykanka meel ka jawaabeen sababta lagu dilay? Meel ka goor bixinana. Okay, dhulkan waa sheegatay, waa Puntland ma dhan soo baranaya Hadaaftimo Xingalool soo sudaankii waa caaqilka gantaal ku dhigay Puntland. Ilaa hadda muxuu ka weyday? Ilaa hadda muxuu ku qancin weyday? Ilaa hadda iga sheekayday Xasan baa soo riday gantaal. Gantaal kasta oo Soomaaliya ka dhaco dhan dowladda Soomaaliya waa ku shuqul leedahay, laakiin yaa bixiya goheedka? Yaa sirdoonka bixiya? Yaa deegaanka ka shaqeynaya? Hadda caalamiska dala ka dhacay dowladda Soomaaliya waa ka caawinaysay. Mareykanka waa weydiinaya su'aasha, laakiin halkan waxaa ku jira argagixiso, halkan Daacish ku jira, Puntland waa soo tilmaamaysa. Odaygan Siciidin saaxiibkiis waa soo maaha, muxuu ugu tacsi ugu quri wayey? Muxuu dhihi wayey odayga waxaasaa lagu tumay waana la dilay iyo odayga waa lagu khaldamay? Muxuu dhihi wayey ilaa dhulka Puntland mas'uulka eh? Caqliyadda ummadda ku ciyaarina, caqliyadda ka xishoolna. Haddaay gabadha darmaan waxay ku hadashana ay aflagaadameeyaan, reer bay dhiirigelinaysa, waa dhiirigelin. Hadalka gobaabadu waa gobaaba wey, hadalka waa gobaabada, yaan loo arkay aflagaado loo arkay. Deemanada ku soco gabarlan dheeraha siyaasadda baa tahay, mati dadkan iska hadlaya matid qof aqoon-yahanaa tahay. Sunta sidoo kale iyadana ugu mahadcelinaya.
Bal ii soo dhiiba anigana laba eray dhehe, waaba idinka tegayaa.
Baba sinta.
Cishada idinku miya aniga miyaa inaadeer?
Ha, qaado walaal.
Haa, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa.
Kumutiga ugu qor karin waxa qofku ka hadlaa run waay, been waay, kumutiga kaliya ugu qor, ha u sabcina bud darmaaniga oo ku sugaa inaan ku xujin doonaa ku soo inaad.
Dhegeyso Kinka Suhaybow, naaderow, horta anigu inaan runta ka Jeclahay, ma fahantay? Cidna kuma raaligeliyo been, runtaa fiican. Anigu run amiirada D5 waxaan ugu soo qortay inaadeer inaan dadka runta ugu kala sheego. Cidna uma naagayo, Majeerteenka aan ka dhashay uma naageeyo, cid kalena uma naageeyo. Anigu xaqiiqadan ka hadlaa, ma fahmaysaa? Labadaa maamul ee Waqooyi Bari iyo Puntlandna waa labadaydii maamul weeye, ma fahantay? Madaxayna ii saaran yihiin, mana jecli mataqaanaa inay xurguf iyo dhibaato dhex taallo. Waxa halkaa ina keenayna waa siyaasad xumada weeye, siyaasad xumada Harti dhex taalla weeye waxa halkaa ina soo gaarsiiyey. Runtaa fiican, innaga dhexdeena waxay ka khaldanay inaan isku sheegno aad bay u qurux badan tahay. Inaan isku taagtaagno wax maaha, waa in fakiga iyo runta inaadeer loo dhacaa. Waxaan rajaynayaa in Harti heshiiyo oo siyaasadda ku heshiiyo oo gobolada waqooyi maamulkaa ka dhismay la taageero, ma fahanti? Baan rajaynaya anigu, oo mataqaanaa aan xifaaltankan iyo dagaalkan la joojiyo. Anigu waa jeclahay, laakiin inaadeer runtay u dhimataye abwaanka cid ka celin karta degmooyinkiisa ma jiro. Abwaanku dhulkan iyo deegaankan isagaa u dhashay, awowayaashiisa u aasan, waa deegaan doorashadu shalay toolana Puntland kaga shaqaynaya, maantana uu Waqooyi Bari ku fadhiyo weeye. Nin cayra oo aan dad lahayn oo deegaan lahayn oo lahayn wixii la raba laga samaysan karana maaha, ma fahantay? Nin walba deegaan doorashuu leeyahay, dhul baa Ilaahay ku abuuray. Inaynu marka dadkii xitaa afka qabataan ma aha. Dadka kasoo jeeda Sanaag oo hadlaya oo qaybna Waqooyi Bari taageersan yihiin, qaybna Puntland taageersan yihiin, in fikradooda la dhageysto, qolka dhex laga dhiga waa jeclaan lahaa, aan dadka la tuurin.
Hadda annaga Maxaa sawir loo gelaysaa marka hadalka ku siiyey qolka dhex wuu yahay, laakiin arag Somaliland waa
Waar Kinkisaayb, aniga in adeerkay baa tahay, ma raba godob inaadeer ha qaadan, godob ha qaadan, ma fahantay?
Qolkan inaad dhex wuu yahay, Soomaali dhan baa
Haa, maya, godob inaadeer maadaama meeshan la hadlayo aan xaq qor la isku, maadaama meeshan qor la isku hayn.
Haddii runta lagu hadlo Hadda soo adiga kuma siin aniga.
Isugu sax adaa isiiyey, Laakiin inaadeer macaan dhegeyso.
Ka hadlin, qolkan waa dhex. Laakiin ka hadlo, ku siiyey hadalka.
Haa, inaadeer macaan, waxaa jeclaa mataqaanaa inaada inaadeer fiiri inaan waxba cidna kaa tabano, maaragtay?
Hadda soo wiilka afka ma qaban, ma dhihin. Qolkan kuma Soo ana ma dhihin hadalka. Aye.
Dadka ay hadlaan meesha, maadaama qori inaadeer aan laysu haysan, qof walba wuu hadlayaa, moogtahay?
Qolka ay soo xumaynaysaa. Inaad hadalka laba mar baa ku sii waa arkaysa.
Haa.
Taas looma hadli inaad markii la hadlayo si gobonimo loo hadlaa haddaa ku
Maya, wallaahi inaadeer gobonimadaa fiican. Fiiri, gobonimadu runta in laysku sheegana gobonimaday ku qurux badan tahay. In runta laysku sheego, in mataqaanaa inaad siyaasad xumay naga dhex taagan tahay.
Maya, dee khalad Soomaa, xumayn Soomaa, Intaa keliya kaa qabtay inaad ku soco.
Yes, inaadeer siyaasad xuma ay naga dhex taagan, runtaa fiican. Inaadeer siyaasad xumadu waa waxa heerkan ina soo gaartay, ma fahmaysaa? Inaadeer cuqaal baynu leenahay, ismaynu leenahay, marjac loo laabtaynu leenahay, marjac loo laabtaynu leenahay. Marka in adeerow, anigu maadaama hadalkaygii loo arkay inaan anigu dab hurinayo, anigu dee abwaanka ma dhihin dagaalan, anigu dadkaagii shukaanso oo munaajaca ula tago, mataqaanaa, dadkaaga deegaankaaga la heshii, de waaba talo oo anigu hadda reer Waqooyi Bari waxbaaba la wadaaba, waxbaba uma diidaniba, ma fahmaysaa? Abwaankunu dadkiisa dhex galo, la heshiiyo oo culimada iyo cuqaasha iyo waxgarad la kulmo oo uu mataqaanaa systemkan uu ka gado. Dee anigu hadda reer Waqooyi Bari miyaan wax la waday mise reer Puntland baan wax la waday?
Reer Puntland wax la wadaa.
See ula wadaa in adeero?
Wallaahi oo bilaahi oo Munaafiq waa Maxamuud Suleymaan baa sheekadii wadaa.
Ilaa xabad qaado ma dhihine. May, wallaahi bilaahi tallaahi aniga gobolada waqooyi inay midoobaan.
Maya, tuubaraac baad wadataa.
Dhegaysa in adeer, anigu in adeer
Runtaa kaa runtii.
Maya, waa tuubaraac wallaahi gabadha ninkeeda.
Majeerteenka iyo doorka naasnuujiye ma ihi.
Bay tubaraac wadaa ujeeda, laakiin ku qaado inaad tubaraac wadaa ujeeda aniga.
Kingi Suhaybow, mid baan kuu sheegayaa. Kingi Suhaybow, Aniga Majeerteenka iyo doorka naasnuujiye ma ihi in adeer, ma fahantee? Aniga inuu in adeerkay taliyaan jeclahay, run baan kuu sheegaya. Qabiilaysato weyn baan ahay in adeer, ima taqaanid, aqoon baa idigu igu kaa dhiman. Run baan kuu sheegayaa, ani Majeerteenka iyo doorka hoosta soo gashta naas nuujiya siyaasadda ka dhex raadiya ma ihi. Anigu dadkaygaan wax ku ahay, waxna ku ahaan jiray. Aniga nin iyo doorana kursi weliga ima saarin, nin iyo doorana mataqaanaa in adeer macaan weliga yaalihii iima gurman, dhiigna iima shubin, mana nihin dad mataqaanaa isku siyaasada. Runtaa fiican in adeer, mana ihi Majeerteenka iyo doorka naas nuujiya, laakiin anigu waxaan ahay Majeerteenka runta yaqaana oo inay dadkeedu heshiiyaan ka taliya oo aan jeclayn musuq maasuqa iyo warxumo tashiilka sida maantaba nagu dhacday oo laleeyahay mataqaanaa in adeer abwaankii dhammaabaa waxaa laga celiyay aabihiis aad loo diiday. Waa waxaasoo kale, daradaasoo kale in adeer inaa social mediaha naloo geliyo oo inagiyo ehela oo walaalaa ku dhiig oo dhacaan oo hal rina dhalay nalaga dhiga dad aan isu arxamaynba.
Codkaa shidan ba codkii wiilkii ninkii dhalay Susey.
Haa, inaan maya, abwaanka, maya, abwaanku in adeer wuu hadlay, abwaanku wuu hadlay, maya.
Sundisay codkii oo meesha yaalla wax kastoo kalina lagu dhiibay baa inaa adeer weli isil ka soo horjeedaa. Markaasna waxaa odhanaya
Xisaabtamo deegaan doorashadu ku yimid isagaa laga doonayaa, ma fahanteen? Ma ahan in la dhaho system baa kana Warsangeli waa reer aad u ballaaran, waa reer dee halkaa deegaamada degan oo aad u facweyn oo Puntland wax ka dhistay oo maaragtay deegaamadooda Puntland ka taliso majority, ma fahmaysaa? Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii iyo wixii oo dhanna hadda halkaasay joogaan, ma garanaysaa? Dee asigu dadkiisa ha kasbado. Isaga waxaa fiican inuu reerkiisi ku noqdo, reerkiisi la heshiiyo, uu deegaankii tago, uu maaragtay shukaansi bilaabo, uu maaragtay soo jiidasho bilaabo, uu ka dhaadhiciyo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee madaxweynaha uu ka yahay, uu cabsiiyo, uu isagu dadkiisa kasbadaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna in la dhaho dowladda Puntland baa diiday. Warsangeli.
Baa diiday oo madaxweyne naguma matashid halkaas le baa diiday walaalo inuu Baran ka dego. Majeerteenna ma dego. Siciid Cabdulaahi Denina Warsangeli afkana ma qaban karo, cuqaashooda iyo madaxdooda aaska qaran loo dhigayana ma hor istaagi karo. Wax reerkaas ay ka gayaanna ma aha. Marka reer Waqooyi Bari iyagaa isla xisaabtan ha sameeyaan. Madaxweyne ku-xigeenku deegaan doorashadu ku imaaday isagaa laga doonayaa inuu dadkiisii keeno oo uu shafka u garaacdo, uu isagu dadkiisii siyaasad ahaan iyo qabaa'il ahaan iyo qadiyad ahaanba uu ku keeno maamulkaas uu shafka u garaacday oo uu yiri madaxweynaan ka ahay. Ma fahmaysaa? Isla xisaabtan baa madaxweynuhu inuu inta meel soo istaago uu dhaho Baran baa la ii diiday, isagayba ceeb u tahay sida caadigaa weeye. Sababta waa deegaan doorashadu ka yimid weeye oo madaxweyne ku-xigeenka uu kusoo noqday oo Waqooyi Bari uu madaxweynaha kaga yahay weeye. Seebuu oran karaa ma tegi karo, Puntland baa iga hor istaagay? Aawi deegaan doorashadu ku joogay? Taa isagay fashil siyaasadeed ku tahay inuu dhuunto yahay, inuu inta meel soo istaago waxa ka hadla maba ahaynba. Adoo keligaa imow baa lagu yiri, adoo dabaabaad iyo ciidan wata midna ma imaan karti. That's way system kalaa sheegatay, annaguna system kalaana. Runtaa fiican de wala run sheeg waa ceeb sheeg weeye. Marka madaxweyne ku-xigeenku isagaa walaala bad ku jira, isagaa dhiiqa dhex dabaalanaya. Cidda haysato geesaha ku dhegan oo haysata oo mataqaanaa walaala dhahaysa nima matashid, naguma matashid, halkaa kuma rabno, dadka dhahayo deegaanka degan reer Barameed waa Warsangeli, waa jifadiisii baa u badan, reerku isagu kasoo jeedo jifada ah way u badan yihiin. Marka adeerna Ilaahay ha u naxariisto, nin maaragtay qawjada naga baxay oo isina oo shiikha baa naga baxay, waa u tacsiyadaynaynaa. Meeshuu joogay isagu uu joogay baana loogu keenay, sababtoo ah nin dhan oo jooga mataqaanaa wadankii jooga oo aaska aabihii Baran kaga qayb geli karin wuu ku khasbanaa inuu Laascaana ku aaso aabihii, khasab sandullay ku ahayd. That's why ma tegi kara Baran. Reer Waqooyi Barana wuxuu ka dhaadhiciyay inuu madaxweynihii yahay oo isagu Baran laga soo doortay oo xukumo shafku garaacday. Marka taasi fashil siyaasadeed bay noqonaysaa. Reer Waqooyi Bari isla xisaabtan ha sameeyaan, waa inay madaxweynaha la xisaabtamaan oo ay dhahaan waay maxaa sidaan see weeye.
Sundusay, Baran yaa ka shaqeeya? Systemka ka shaqeeya ma Waqooyi Bari ka shaqeeya?
Dee Baran Puntland baa ka talisa. Yes, Puntland baa ka talisa.
Yaa waxa diidi kara, ogolaan karaa?
Dee systemka Puntland baa diidi karaa.
Best waa intaas hadalka meesha laga hadlaya caawa dhan.
Yes, isagu marka muxuu ku yimi? Soo deegaan doorasho kuma iman.
Dee waa kuu soo wada hadda ani Gaalkacyo caawa.
Ha laga deji. Fiiri hal Sug inaadeer, fiiri inaadeer, Tokyo mid baa kuu sheegaya.
Kumutiga qof walba mucaaradii.
Ninka la dhaho madaxweyne ku-xigeenka adoo dabaaba isagoo shacab u tegi karay, dabcanna dee waxbaa lagu samayn lahaa, ama waa la xiri lahaa, ama waa la jaajuusi lahaa, ama waxbaa la gaarsiin lahaa. Xataa afar wiil staff hadduu kaxaysto kuma badbaadayo meesha.
Garaashabaal maxaa loo xiri waayey marka ciidanka SSC iyo Puntland marka iskugu tageen Somaliland? Maxaa loo xiri waayey marka la aasayey meesha ku dardaarmay? Maxaa lagu ixtiraamay? Sumeedka lama ixtiraamo.
May Tokyo arrintaas.
I dhegaysa inaadeer, may inaadeer, systemka isku mid maaha.
Runtaa fiican.
Tokyo inaadeer, hal maran dhamaysto.
Maya, labadiina waana waxaan fahansinay, dhegeyso. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari hadduu tegi lahaa Baran, soo systemkii oo Dani intuu ka xiray uu yiri mi imaan kara soo maahan, oo diyaaradda halkaas loo geeyey, Waqooyi Bari loo geeyey, soo ma sanayn? Taa waa taa saxi qaladkii soo qora waay. Taa waa taa, wallaahi oo bilaahi oo tolaasoo dhar maaha. Isla markiiba si loo dilay suldaanka hore Dani uu u dilay baa loo dili lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay.
Okay, aan dhamaysto, aan dhamaystano inaadeer, Suhaybo.
Hadalka ana hadal kama sinayso, runtaa ka hadla.
Dee maya, horta runtaa ka hadashaaya, sugaan dhamaystay waa iga soo
Sundusay, shug walaale, haddaba dhegeysta walaale. Qofka bini'aadamku ku hadlo waxaa fiican hadal sax inuu ku hadlo, sida munaafaqada inuu hadlo maaha. Waqooyi Bari iyo Puntland in adeer laba maamul bay kala yihiin. Dhegeyso, qofka caqliga ma laha, qofku waa qof siyaasi ah, smart boy, caqli buu leeyahay.
Laba maamul inay yihiin annagaa ku inaadeer Dee inaadeer, hadalka waa iga soo dhex gashaan.
Sundusay walaale, sug walaal. Maya, saa hadalka u dhigtaa ku yaabanay, sug walaal. Maya walaal, dhegeyso, waan ku siinaya, adaan ku siinaya, adaan ku siinaya, hadalka kuu saxaya.
Hayo
Dhegeyso, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Puntland, Puntland way Puntland Waqooyi Bari masaarka karana maya. Siciidani ma arki lahaa ninkaas. Hadduu arka isla markiiba ciidan baa loo diri lahaa, waana la dili lahaa, asigii aabihiis isku meel baa lagu aasi lahaa. Kos laba maamul oo isku soo horjeeda oo shaqa isku lahan weeyaan. Hadda qof Waqooyi Bari ah maamul ka tirsan no ma tegi karo macnaha bise Puntland. Taa waa taa. Arrintan labada maamulna waxay u dhexaysaa Waqooyi Bari iyo Puntland bay u dhexaysaa. Niyo hadalka qofka inuu meeshii la rabo uu dhigu doonaya inaa halkaas ka qaada dhamayso dad kalena.
Dhegayso, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Horta Warsangeli waa reeraadu ballaaran.
Aniga Warsangeli heer reer Puntland kama hadlayna.
Ninkaana qoyskaasu ka soo jeedaa. Inaadeer dhegaysadee, yes, qoyskaasu ka soo jeedaa.
Warsangeli waa reer Bilaar, waa reer Bilaar. Ina adar waxaas ka bax.
Inaadeer, qoys soo Warsangeli maaha wiilkaani, wiilkaas Warsangeli maaha.
Hadal isku celcelinayna annaga.
Okay, wiilkan maxaa la rabaa markuu madaxweyne noqonayo ama system uu ku darsanayo deegaankiisa, deegaan doorashada uu ku darsanayo, maxaa laga rabaa? Soo deegaankiisi lagama rabo, soo dhulkiisi lagama rabo, soo deegaan doorasho meeshuu ku imaan lahaa lagama rabo. Inaadeer, soo inuu dadkiisi la heshiiyo maaha, soo inuu ismadiisa u taga maaha, soo inuu ka dhaadhiciyo maamulkan iyo meeshuu u socdo maaha. Inaadeer macaan, ma inuu Laascaana fariistaa? Ma Laascaanu leeyahay isagu? Soo ma laha Baran, inaadeer? Ilaa runtaa fiican.
Lascaana saas kale.
Dee maya, inaadeer, deegaan doorashu ku yimid.
Lascaana ma leeyahay xataa.
Laascaana reerbaa iskale, inaadeer.
Inaad mudiga gabadhaas ee mudiga hadda meesha.
50-50 maxaa ku noqoteen?
Caawa laba eri laba qof lagu celcelinaya hadalka.
Maya, sug inaadeer, aan hadalka dhamaysto. Ilaa inaadeer, run sheeg waa ceeb sheeg baa la yidhi. Anigu naag Waqooyi Bari kasoo horka jeeda ma yihi, run baan u sheegayaa, mucaaradna kuma yihi.
Dee munaafiqiinta
Anigu Waqooyi Bari ilaa maalinta La dhisay ilaa today waa taageersanahay, laakiin inaadeer khaladku meeshuu ka jiro ma isku sheegi karnaa? Fiiri, anigu mucaarad waqooyi beriya ma yihiin adeer, laakiin runtii xaqiiqadu meesha ka jirto waxa weeye in ninkaani uu laga doonayo deegaankiisa, in laga doonayo dadkiisa, in laga doonayo deegaan doorashadu ku yimid, in laga doonayo. Ma beenba looga fadhiyo inaadeer inuu maanta la soo istaaga baran ma tegi karo, aabahay aadiisa kuma tegi karo. Dee inaadeer isagii siyaasadiisa ay maaragtay ku tahay bahalkii. Maxaa kaa qaldan? Inaad yaa u diidi karaa? Keliya system ba systemku asagu madaxweynaha ka yahay bay reerkan reer barameed dee bay diidan yihiin de walaale. Isagu markaa soo muusan oran deegaankaygii iyo dadkaygii baan anigu wadaa oo waqooyi bari baan madaxweyne ka ahay, soo muusan dhihin? Dee deegaankii baa looga baahan yahay. Wakaa maanta yiri ma tegi karo. Nimanka xukuma oo meesha joogana inaadeen waa niman Warsangeliya. Nimanka deegaanka oo taliyayaashii saraakiisha ka ah system ka shaqeeya iyo deegaan iyo ganacsi wax walba kule guryo kule waa reerkiisii weeye. Reerkiisii baa diidi karaa. Siciid Cabdullaahi Deni naadir ma diidi karo. Aas loo samaynayo oday adeerkiisa.
Waa isdifaacday, si fiican baa isdifaacday.
Anigu caddeyn baan hayaa.
Maya, maya,
Isagu horta aan dhamayste.
Maya, mudi gal, kulligii mudi gal.
Ciid waa maamul uu diidi karaa, maxaa dhacay?
Soo diidi karaa inaad Abwaanku ma tegi kara gurigiisa.
Gabadha mud gal.
Waqooyi bari iyagaa is doonayaan in la xisaabtamaan. Ku darsaday ma qaldan?
Hal eri baan ku soo celinaysa maanta darmaanay sida walaal gabadha si kasta u fahansiin waa ka gari laana.
Waa ka baxaya, waaba degaya, aan dhamaysto dee. Weli hadalkayga ma dhamaysane, intaa waaba ka gudbayaaye haddaad diideeni.
De maya dee.
La hadalku waa dheeraaye.
Nagu soo celinaysaa.
Dee inaad idinku waxaa rabtaan sida idinku rabtaan in loo hadlaa rabtaa, Kingi Suhaybow.
Maya.
Qolku waa dhex inaadeer.
Maya, waa dhex.
Fiiri.
Ee bal hadda maanta wixii hore nagu soo celinaa.
Saa adigu rabtid inaa u hadla inaadeer maa igu ixtiraam dee mikrofoonka, maxaa qaldan?
Maya, hore oga sii socon ku dhaa, wixii hore nagu soo celin soo disay inaadeer.
Ma ahan inaa ilaa adaa iga soo dhexgalay inaadeer, dee adaa ila murma iga soo dhexgalay.
Hadda wixii baa nagu soo celinaysaa caawa.
Haddii inaadeer ma runtaan diid anagu inaadeer anagu waqooyi bari ma diidanin inay jirtaan jecelnahay, laakiin khiyaaliga inaadeer ma sheegi kartaan dee, runta ma sheegi kartaan inaadeer.
Inaadeer iska dhaaf waqooyi bari nima
Waxaa rabtaan inaad khiyaali qolka u saarnaataan oo tuuba fiiri intaad tuuba raacaysa walaal wax ka hadal. Anigu waa tuuba raaci karaa, Siciid Cabdullaahi Danina dhulka waa ka taagi karaa, laakiin inaadeer faktiga jira in laga hadlaa wanaagsan. Kingi Suhaybow, meesha tuumbaraac anigu uma soo fuulin dee, runtii xaqiiqada in la taabtaa wanaagsan walaale. Fiiri, haddaan anigu waa tuumbaraaci karaa, dhulkana Dani waa ka taagi karaa, soo mogi? Laakiin inaadeer abwaankeena lagama khaldan, isagaa khaldan. Run baa kuu sheegaya inuu dadkiisa aado oo la tashado oo uu mataqaanaa deegaan doorashadu ku imaaday, uu dadkiisa uu maaragtay dhex galo, uu shukaansado oo uu ka dhaadhiciyo maamulka madaxweyne ku-xigeenkaya, isagaa la rabaa walaalo. Maxaa qaldan? Tan kale aan kuu sheegaya, ugaaska, ninka ugaaska ee la dilay, Kingi Suhaybow, Siciid Cabdullaahi Deni maalintii waqooyi bari la dhahayay waa galbada gobol waa la isku darayaa, ninkii wuxuu ahaa inaadeer Deni number one ka ahaa dadkii ismadii u tegey oo dowladda Puntland shafka u garaacday oo yiri anagu Puntlander baan nahaa.
Anaga wallaahi oo bilaahi oo tullah isagaa dilay sultaan.
Hadda waa duubantaa walaala, sawiraantii baa yaalla, waa duubanta, codkii baa duuban.
Inaad soo disay hadalka noo soo dhig, dadka laan siinay.
May, ma diidantaa ugaasku inuu Puntland shafka u garaacday?
May adiga anaga waxaas waa ognahay. Fiir, aniga nin reer Puntland soo mihi Sundushay ninka dilay, fiir, ogaas ma ahayd, wuxuu ahaa sultaan buu ahaa, asagaana dilay wadankaada macnaha macdinta aad qortuu yiri, asagaana dilay inaada kumarta masbeen waaya.
Maya, adigu ma diidan tahay inuu isimadii ahaa inaadeer?
Warka bis dul istaag.
Maya, isimadii inuu ku jiray Siciid Cabdullaahi Deni u tegey oo la shiray oo suldaanka iyo
Wareer Darmaanay ma joogtaa mise hoosaan ku geeyaa?
Kingi Suhayb, inaadeer su-aasha iiga jawaab dee, haddii dhaafine.
Waa joogaa inaan.
De walaal hadalka inaad su'aal kaama jawaab mudiika marka dambe aan ku siiyey.
Daa inaadeer waa ku salaamaya, dee saarka uma hadlaya anigu ye.
Wax kastaan kuu shidnay inaad
Saa rabtid inaadeer uma hadlayo, anigu runtaan sheegayaa Kingi Suhaybow, ama diid ama doon.
De waa yahay, marka mudiika marka caawan hal
Ana ku salaamaya, hoos baan kaa tegaya, hay soo qaban inaadeer dee haddaadan doonayn qolkaaga sidii kale looga hadlo.
De fiiri, fiiri, Sundusay waa Runta ka sheeg inaadeer.
Maxaa khaldan inaadeer? Dee adigu miyaa diidantaa ugaasku inuu Siciid Cabdullaahi Deni saf la ahaa oo suldaanka sawir la soo galay oo Siciid sawir la soo galay oo uu yiri dee inaadeer Kingi Suhaybow haddaa rabtid saa rabtid inaa u hadlo, hadda Deni baan ku tufayaa 20 igu xirtay.
Anaa kugu Okay, Sundusay, bal hadal adiga, hadal. May, waa kuu dhaafayaaye ama hadal ku hadal ama hadal ku hadal noo soo koob.
Yes, inaadeer. Qofka suu rabo u hadlaya, maxaa khaldan?
May, waaye, qaado, noo soo koob.
Haddaba inaadeer Kingi Suhaybow, ugaaskaa leedahay Deni baa qarxiyey. Inaadeer wuxuu ahaa ismadii Siciid Cabdullaahi Deni u tegey oo yidhi mataqaana anagu Puntland baan nahay, wax waqooyi bari la dhahana ma naqaano, kumana darsanayno nimanka. Ilaa runtaa fiican inaadeer, maalinba meel bay taagan tahay, runta la sheegaa wanaagsan buu ahaa. Meeshuu ka tegeyna inaadeer xero Warsangeli bay ahayd.
Inuu Deni dilay caddeyn sana ayaan kuu shidaa.
Dhegaysta inaadeer macaan, meeshuu ka tegayna xero Warsangeli bay ahayd, meesha lagu dilayna xero Warsangeli bay ahayd. Inaadeer, fiiri, nimankii yiri buu ahaa kasoo horkajeensaday maamulka, anagu waxba cidna reer Puntland baa nahay, Puntland baa wax ku darsanay, maamulka iyagaasaan rabnaa, ma diidanin in adeer macaan buu ahaa. Tee marka dowladda Puntland u dili kartaa? Markii dambena Warsangeli ay fajidii in adeer macaan la walaaqayay oo dowladda federaalka walaaqaysay ay fahmeen, ay dheheen anagu cidna la dagaalamayno, Siciid Cabdullaahi Deni iyo systemkiisuna nama dilina, meeshana laga soo dilay waa ognahay, oo la doonayay rebeelaha harti oo halkaa walaalaha ee wada degan in xabad laga dhex bilaabo oo islaan la doonayay in adeer laguna fahmay fajidii. Maraykankuna yidhi annaga ab waxaana soo amartay dowladda federaalka Soomaaliya. Way duuban tahay dee. Marka ma wax cad oo inaadeer social mediaha ku jira baa.
In adeer qarinaa? Ma been baan sheegnaa in adeer ninkingishaybo? Wallaahi bilaahi talaa way duuban tahay.
Waaya, dhamayso, annagana wax walba.
Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer abwaanka waa soo gaabinayaaye.
Adaan ku yeelaya, taadaan ku yeelaya, qaado. Waa ku socon ka dhacay.
Abwaanka cidna dhulkiisa uma diidine, dadkiisa ha la heshiiyo, siisamkiis uu wato dadka ha ka dhaadhiciyo, ha ka dhaadhiciyo. Naagta meesha la dhaho Waqooyi Bari uu madaxweynaha ka yahay, dadkiisa ha ka dhaadhiciyo, deegaan doorashadu ku yimidna ha keeno, ree Waqooyi Barina ha la xisaabtamaan. Ma beenba? Annagu maamuladayada waa wadanaa, waana taageersannahay, laakiin in adeer murug murugta iyo khiyaaliga iyo waxa aniga kama helo iyo beenta laysku sheegayo. Abwaanku Laascaana ma dhaafi karo.
Waayahay, dhamayso waay.
Deegaan doorashuna ku yimid, deegaankaa keena dee laga soo doortay. Waana ku salaamayaa in adeer.
Waayahay, darmaanay sida walaal oo dhan hal erir isku celcelinaya.
War horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Marxuumkaa dhintayna horta Allaha u naxariisto. Niyo horta de kole qofa sibu wuxuu arkaayo, si dhinac buu wax u jiidayaay. Anigu abwaanka maanta horta wuu geeriyeysan yahay, isagoo geeriyeysan oo aabihii degaankii uu ku dhashay ee ku dardaarmay loo diiday maanta in lagu aaso. Ma aaminsani reer baa diiday, ma aaminsani, laakiin waxaan anigu aaminsanahay sidii abwaankuba inoo sheegay, waxaan aaminsanahay in dowladda Puntland diiday. Diyaaraddu markay kasoo kacaysa meesha la yidhaaho, meesha la odhan jiray Nairobi, abwaanku si hadalkiisaba ka aragnay inay muddo badan wada hadlayeen oo ay weliba siciidanay wada hadleen buu inoo sheegaya. Laba askari soo kaxayso, adiga keliya kaalayna.